Aabe, gabadheeda i dhegayso. Aniga aabbahaa kalaan ahay, caruurtaydaad la dhalatay, soo maaha? Waxaan rabaa sharaftaadana inay dhicin oo sharaftaada kor jirto, reerkeena inaad iska dumin oo warka yacni hoos loo dhigo. Yaa aabe, adduunyada waxaa waaye problemka dab laguma sii shubo. Guriga adigaa gabar ah oo adaa reerkaadii waaye. Wiilkan wiil fiican waa sida hadda indhihiisaan ka arkayo. Marka anigana hay ceebeynina ninka meesha u weynaan maanta oo cirada ku taalo, wax haddaa meeshaan ku burburaan ku ceeboobayaan ahay. Hooyadaa waxbay ugu dirqi rabta, laakiin waa ka diiday. Waxaad yeelaysaa, isdeji, aan kuu ducooyo. Yaa aabe, reerkaada u nuglow, u jilicsanow. Wiilkana waa la hadlayaa isagana sidoo kale, reerkiina ha iska duminina. Reer si lagu dhiso waa adag tahay, laakiin si lagu dumiyo waa iska fudud tahay. Yaa warkayga gadaal u liq, wanaaggaas qaado aabbow, aan ku duceeyey.
Heerkii baadna maraysaa.
Ordaya, shaqaysta, hantida aa u waalateen shaqaysta. Markaa shaqaysataana bariskiina cuntaan. Waxay iska daba hadlaya ugaadhaahi, ugaadh iska daba hadlaysa baa tihiin. Heedhe, markaa shaqaysataan, heedhe, hadla oo dadka la kaftama oo soo istaaga meelaha lagu kaftamo.
Hooyadii ma aha.
War hooyada iyo aabaha waxay durtaa. Hanala sheekaysan, dul iyo dul ugu dhal. Hanala sheekaysan, hanala sheekaysan, hanala sheekaysan, war hanala sheekaysan. Waad kibirsan tahay. Waryaa, maalin hooyada iga soo daba hadlaysaad ilaada ana shaaxkeen.
Ku qaadi maye.
Waryaa, sow aniga igumaad kibrin? Fadhiiso halkan, halkan fadhiiso.
Dee mayo, waa fadhiisanaya.
Ii keena teleefonkaygi meey? Gurigan sharcigiisaan hadda kasal garaynaya right now. Halkaad aadaysaan idinka idin taala, hooyadaa iyo meeshaad ka timaadeen iyo War Shut up, us.
Annaga hooyaday afkaa ku taagi. Malaha.
Waryaa, markaan ku kibriyey waxaan kugu qof kaa dhigay maanta aniga igu soo kala qabatay.
Waa inaana kibrin intaas hooyaday baa soo leekaysta.
Anaa maanta igu soo kala qabatay. Or hooyadaa naga kuu noqotay guursadee. Or hooyadaa guursadee kuu noqotay.
Naya. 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 Naya, naa adoo roon baa noogu gaadimaysa, waxa ku hadlaysa ka fiirso.
Ma shaqaystay oo kabaluuska.
Bas wey hadda.
Sharabaadadaada uraya markaasa doonaysaa nala sheekaysaad qooqdaa tirahdid naagaa raadsanaya. Maxaad naaga ku raadsataa kabaha sharabaadadaada noocaa u eege? Waar ii keena teleefonkaygii.
Na Maama Faadumoy, Maama Faadumoy, gabadhaadi haddeera guriga timid ayadoo ordaysa bay dagaal la soo gashay. Dagaal haddaa soo dirteen iyo haddii kaletood iyo haddaad ogeynad iyo haddiidna ogeynba, in la garaaco oo qoorta kad laga siiyo wax yar bay ku jirta, wax yar. Maamadii sodohdeed bay haf ku tiri. Maamadii sodohdeedna saasaa loo celcelinayaa saas. Haddeer soo orod, dad gabadhaada nafteeda rabtid oo ima gurigan soo orod. Wiilka xitaa inuu gacan qaada halisa say yeelayso. Haddii la dilo dambigaas idinkaa iskale iyo iyada. Ceshta gabadhiina oo imaada. Hayee, soo dhaqsada.
Soo socda wallaan gabadhayda naaga iskugu tegi karin anigoo Faaduma ah oo adduunka nool. Dhagayso, dhagayso, war baan kuu sheego, war aan kuu sheego. Guriga mar alla markaa saas u galo, aniga iyo naagta shab baa isleena. Adigan waxaan kaa rabaa ninka inaad shab isdhahdiin ood ninka meel saarto.
Adiga day, aniga soddonkan, wiilka soddonkan se waa may ceebanaysaa? Nin weyn ahay, se waay.
Xaniiyaha lagu qabay, xaniiyaha lagu qabay, xaniiyaha lagu qabay.
Adiga maxaa waa inkaartaa?
Dhagayso, aniga waxaan kuu guursaday in aad gurigaas ka odayeyso oo nacab iyo ragba ay iiga kaacbaqaan oo la yidhahdo guriga nin baa jooga. Maanta waa maalin dagaaleed, gabadhayda baa laiskugu tegay. Waxaan kaa rabaa booskaan kugu toorta, talbeelay, talbeelay, booskaan kugu doorta inaad iga soo baxdo. Eese aheenna maaho, tii dheereed baa dhacayso.
Naar afuufa noqon leh, nin weyn ah aniga ahay, ceeban ciraa igu taalo, se waay.
Gudahana geliyo hooyo.
Sida kale adi gabdhaha isla hadla, laakiin aniga hay ceebeen, soo soco.
Oo haddaada dagaalkiina galayn, maanta waa maalin dagaaleed, maxaa iga soo daba doontay?
War maalin dagaal anigu waxaad ii guursamay inaan dulmi dadka ku galo.
Inaad garab isiisaa isku guursan, inaad garab isiiso.
Ceeb waa ceeb.
Inaad garab isiiso.
Day xididaa la yahay adiga.
Guriga kasoo doonta teesa kale ayada.
Maanta maxay soo doonta ma taalo. Maanta waa maalin dagaaleed, soo socdo. Dhexda xiro, dhexda xiro, Hodanay, dhexda xiro.
Waxaa yeelay isdeji aniga hadla.
Waxaas dejinaayo ma jirto, isma dejinaayo, isma dejinaayo. Tolbeelay, ma maanta gabadhayda dhexda la gashtay? Haye, Umul Khayr, anoo adduunka saaran miyaa la keenay in dhexda lagu gishto, saas lagu rifo, saas? Ma in 2 mitir baa liigu soo ogaada aniga? Ha la isku soo wada baxo. Uwac, uwac, fadhi ma jiro. Uwac, uwac.
Qoftaasaana soo wacday.
Gabadhaas baa soo wacday, waa la dagaalamay tiri. Gabadhaas waa la cuna, ma noolo, cadkama noolay tiri. Haye.
Habar habar loo waayo waa habaara la yidhi. Tolbeele, tolbeele.
Adigiyo sodohdaa la idinkala dhex galay maaha.
Maxaa adiga afaaraha ku gelay, Sacdi? Horta naag weyn baa tahay, dantaada ma jeedin miyaa?
Sacdi, adiga kaala horta.
Say sodoh kula dagaashaa anoo nool? Say sodoh ku haweysta adiga? Ma adig ballan waa soo wada galnaani, adiga ballan waa soo wada galnay. Umul Khayr, iigu wac habarta. Umul Khayr, habarta iigu wac, habarta iigu wac, Umul Khayr.
Lagu wicimaya, ukaadi.
Maya, maya, hay celin, idhaaf oo iigu wac Umul Khayr habarta.
Naar afuuf ha noqon, fiir.
Iigu wac.
Isdeji, waxa Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqay.
Museyga. Dhagayso, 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 anigii adiga aysan naga dhex tolanin.
Waaya, waaya, soo fadhiiso.
Habar, tartiib.
Meeday, meeday islaanta, meeday islaanta?
Habar, tartiib, hadda dhima jire, tartiib.
Boorsada lacag baa ku jirta, isaga xadan ii qabo.
Annagu tuuga ma nihin.
Bismillah, habar yar.
Cabdi Shukri.
Tuuga ma nihin.
Anigii idinka.
Tuuga ma nihin.
Hooyo, fadhiista bal.
Waa runa, fariis.
Ana ceeban, anigana hay ceeban. Nin ciro ku taallaa hay ceeban.
Go-aan anaa kaa gaaraya.
Sawa.
Iga fariisa, faruq alla kugu rida, iga fariiso. Alla kan alla maxaa u guursada, balaayo ku qaada dheh. Hore ha ii ridin, hore ha ii ridin, dhiiggaaga waa dhiig baranbare. Hore ha ii ridin, hore ha ii ridin.
Maya, fariista, fariista.
Igu wac.
Fariista.
Meeshaan maba geli kare.
Fadhi baan ku wada hadlaynaa, fariista.
Istaagaan ku wada hadalna.
Waa fadhidaaye.
Cabdi Shukri, Cabdi Shukri, gabadhayda waxaad ugu wacday guriga, gabadhayda waxaad guriga ugu wacday inay hooyadaa iyo ehelkiina isa soconaan, soo ma? Aad ugu wacday guriga.
Hooyo, ninkaan inaa anaga kala cad goosanaan doonaya. Ninkaan ma rabo inay cidiila qabato.
Horaan kuugu sheegay, iska furku iri Umul Khayr.
Hooyo, ninkaan haddaan furiyo hadduu i qabayo, ninkaan anaga kala cad Laakiin waa ina baraya.
Soo ma jeedaan? Soo ma jeedaan?
Kulama rabo gabadhayda.
Soo ma jeedaan inaan Layla kaa rabin? Kulli fidmi cindika inayna hooyadaa tahay waa ujeedaan.
Ha.
Hooyada afkaa ku taagin. Aniga adiga waa wada hadalay.
Hooyadii markaa ku taagaysay, hooyadaa maxay tahay?
Eedsho waryaa.
Hooyada waa lagu
Cabdi, hagu sii darin.
Idinku aamusa. Ee bal odagaa fadhiisi.
Adiga dhiiggaa la adag, gabadhayda sowna noola hadlaa.
Ku taagay hooyada iyada af tuumba ale oo dadka afkeeda tuumbada ala soo gasha. Soomaad fahmin?
Ah, Kuguma tarbiya inaad saddexdaa cayso.
Hooyadina weligeedii allehed kuma Waryaa, hooyada horta hooyooyinka halkaa inaga dhig. Labadeenay dan inaga dhaxaysa. Haddaad danta inaga dhaxaysa aad ka soo bixi weydo, maanta kala baxay.
Waan ka soo baxaya. Soo imaqli maysaan?
Ah.
Anoo hooyaday go-aankaas aysa ila gaarin waan ka soo baxayaa. Walaashay waxa ay sheeganayso waan ka soo garbaxayaa. Garna waa tarabi. Meel qurux badan baa anigu madal qurux badan adeerkay uu joogo, eedadaydan ay joogto, Sacdiyo ay joogto, Hodan ay joogto, waa idinkaga garbaxaya. Qofkeenna gardaran ma qabanaysaan mise ma qabanaysaan?
Waa la qabanaa qofka gardaro.
Haye, inaad iga gardaran tahay ma ujeedaan?
Ay soo fiirin.
Adaa ka gardaran.
Hooyo, waa ku baryayaa maanta keliya, wax ku weydiisanaya. Waxaan kaa rabaa hooyoy inaad iska cafisid oo hooyoy aniga awgay aad tiraahid raalli ahaada, adoo weliba lagaa gardaran yahay. Ee hooyo, annagaa danaysan waana nalala eegtay, waxaana ka fiirsan baana nagu dhacay oo ah in gabadhan hadda ay igu hanjabayso gurigii baan kaa saaraya. Ninkii bay la hadashay taleefonka, waxay ku tiri xafiiskii miyaa oo xasaasi daldalaysa. Marka adigu waxaan kaa rabaa inaad tiraahid muxuu ahaa, ha layga raalli ahaado, khaladkao dhanna annaga dusha iska saarayna. Ayadana hooyo macaane dabadaa laga wadaa. Maada maqlayn habarta sodooda waxay leedahay inuu sii qababa ma rababa. Marka waxa loo socdo baroorta orgiga ka weyn, runta ku sheega, waxa loo socdo waa annaga banaanka in nala dhigaa la rabaa. Hooyo macaan, banaanka la rabaa in nala dhigo. Hooyo macaantii marka hay ceebeen, adigana hooyo macaanay 100% raalli aho.
Cabdi Shukri, waa baahanaha, baktiga looma cuno. Dhabarkaygana hana i dhabar jebin. Horteedna waa noolaa, dabadeedna waa noolaanahaya. Waryaa, ma garad guri xun ay gogolatay naag inay kugu faanto oo kugu cagag juglayso. Waryaa, taas aniga igamaada keenin, xagee ka keenta? Waryaa, naag xoolaheed dhurwaa baa ka faana, waa base qof bilaadan.
Hooyo, annaga waa ku faana.
Xamaalo. Waa ku faanaa.
Ha.
Xamaalo oo shaqayso, dhididkaygan kugu soo koriya, intaan qoraxda istaago yaa baan caanaha ku gadahayo oo jalaatada ku gadahayo. Waryaa, istaaga, xamaalo gaari kacan qaadee, shaqayso, naag xoolaheed ha u dig iyo
Hooyo macaane, anaa ku baryaya hooyo, inta u tagtid keliya waxaa tiraa layga raalli ahaado.
Ma naagta u tagaasaa dhaha raalli noqo?
Hooyo macaane, anaa ku baryaya, intaas keliya noo samee. Maalinta aan isniraahno maantaad wax haysataan oo ka dhaqaaqdaan, hooyo, annaga ka dhaqaaqeen.
Alla kana laguma dhalina, xaggee buu eega yimi? War ma naag baan raalligeliyaa? War ma naag baan raalligelin karaa? Cabdi Shukri, saa ogaa igula hadashay.
Hoos u Hooyo, hoos u
Hadal hoos. Guriga haddaana ka bixin bay nasiib leedahay.
Ma raaligelinayo, mana raaligelin doono, mana qabaysi.
Hooyo, haddaan dhalman doonaanay.
Yaa.
Haddaan dhalman doonaanay, hooyo, inoo ducee.
Awtaan ku sii wara.
Hooyo, waa
taasaan taaba kuu dhalay, taasaan kuugu duceeyey. Waryaa, mar raba anigu ma
Ma rabo mid in adeertii, ma rabay, tanaan rabaayo. Hooyo macaan, intaa kaliya u tag.
Ma tagayo anigu gabarna. Midda anigu aan ku siiyey baa baad dhisanaysa, anaana kuu dhisaya.
Hooyo, anaa Odayga la hadal, sodohdana la hadal.
Anaa dahab Ilaahu meel kasta aan ka keena, anaa kuu dhisaya.
Halayga qabta dheh. Way.
Ma raba naagta.
Sanad noo qabta guriga marka. Hooyo, xagee adiga aad fanaanada banaanka lay dhigo? Hooyo macaani, si wax wada, hooyo, anaa ku baryay.
Waryaa, awal maayada ku noolay?
Waa ku nooleen, waa ogtahay, adba waa ku nooshahay. Yaa kuu gaday dahabkan?
Waryaa, dahabka waa ku dangaara. Waa ku dangaara.
Hooyo macaanay. Hooyoy, kaalay hadde.
Somaal.
Hooyo macaaney.
Somaal, waa ku dangaara.
Hooyo, weji kala yeelatay bahashii, ina keen.
Waraa.
Hooyo, adiga inta ii dheh.
Waa ku dangaara. Maya, ma dhahay Cabdishukri, mana baryay.
Lugahan ku haysta, hooyo macaaney.
Ma baryay aniga naag lugahayga u qabsan weyste, baarinimo aada u qabsanin.
Aabe, gabadheeda i dhegayso. Aniga aabbahaa kalaan ahay, caruurtaydaad la dhalatay, soo maaha? Waxaan rabaa sharaftaadana inay dhicin oo sharaftaada kor jirto, reerkiina inaad iska dumin oo warka yacni hoos loo dhigo. Yaa aabe, adduunyada waxaa waaye brobleemka dab laguma sii shubo. Guriga adigaa gabar ah oo adaa reerkaadii waaye. Wiilkan wiil fiican waa sida hadda indhihiisaan ka arkayo. Marka anigana hay ceebeynna ninka meesha u weynaan maanta oo cirada ku taalo, wax haddaa meeshaan ku burburaan ku ceeboobayaan ahay. Hooyadaa waxbay ugu dirqi rabta, laakiin waa ka diiday. Waxaad yeelaysaa, isdeji, aan kuu ducooyo. Yaa aabe, reerkaada nuglow, u jilicsanow. Wiilkana waa la hadlayaa isagana sidoo kale, reerkiina ha iska duminina. Reer si lagu dhiso waa adag tahay, laakiin si lagu dumiyo waa iska fudud tahay. Yaa warkayga gadaal u liq, wanaaggaas qaado aabbow, aan ku duceeyey.
Adeer, mid baan kuu sheegaya horta. Aniga arrinkan iyo gurigan maanta totally in laygala hadla maba doonayaba, ilaa waxaan doonaya aan gaaro. Aniga waa dulqaad badanaa, xaqiiqda markaan kaala hadlo aad baan u dulqaad badanaa, balse haddaan kaco jinka indha casli ima maareeyo. Hooyaday baanan warka dhegaysanayn maalinkaa maanta, qof kale iska daayay. Smaa fahmin adeer? Waad mahadsan tahay, qof weyn baa tahay, waa ku xishmaynayaa, laakiin arrinkan arrin meel aad kasoo geli karto ku qaada maaha adeer. Dadkani way kibreen, ninkan iyo hooyadiiba aad iyo aad bay u kibreen, laakiin kibirkooda maantaan soo afjaraya.
Dhegaysa aabe, aniga maanta hooyadaa aan wada jirnaa. Horta ereygaas hadda igu soo celisa aabbe, qalbigeyga wax u dhimay, mana filaynin. Mideeda kale, waa la iska ilaaliyaa waxyaabaha qaarkood, il iyo ilaacana waa la iska ilaaliya. Aniga waxaan nin hooyadaa qabo, ya hooyadaa markaan qabo, adiga maxaan ku ahay? Carruurta aniga dhala, yani adla dhalatay. Ereygii hadda aad i tiri ka yani dib uga noqo, warkaygana qaado, hay xumeyn, isdabci. Wanaagan kula rabaa aniga, wanaag ma rabo adiga inaad dhibaato lagu geysto, kuma farxaya midaas, laakiin waxaan ku farxaya inaad maaragtay gurigaaga dhaqato, ninkaadi adiga isfahamto. Horta arrinta dhanba waxay u taallaa adiga ninkaada, annagan kale huuhaa aan wadnaa maayne. Yaa labadiina wax idinka dhexeeyaan, xaal mastuur wixii ku dhamaysto waa sida uu fiican oo aan ku tali lahay. Aabe, warkayga qaado.
Aniga hadalka kuguma gudin, hadal xunna kuma dhihin.
Ma waxaa ugu tiri iga bax, macnaha ergey inaad soo geshid ma rabin camal, maxay tahay waxaas?
Oo de arrinta aniga ninkaa naga dhexaysa ma war baad u haysaa? Ninkaad ileedahay lasii jooga, lasii noolow, ma waxa naga dhexeeyaad ogtahay adeer macaan? Sababtaad leedahay la noolow ma ogid waxa meesha yaal, dhibta meesha taale ma ogid.
Waxa idinka dhexeeya Xaal mastuur u galay, Ilaahay dartiis u dabac aan ku waxaan kaa baryayo.
Waxaan kusanay kaa weynaay. Aabahay baa igu filan, habaarna aabahay baa igu filan, waalidkay waa xaadir naadir. Samaana fahmin adeer? Ha ku qaado booskaagu. Dadka la iska soo xareeye sida easygaa loo soo xareeyo oo dhan baa noloshoo dhan easy la taa.
Naya.
Iyo waalidkayga. Ay, lacag kalena uma baahni.
Waa gabadhaadan afka dheer. Umul Khayr, qofka horta soo la hadlayso marka hore waa adeerkaa, ma fahanta? Duco waalidkaa hadday ku asba waa waalidkaa, meel dheer kaama jiro. Xanaaqay ku qaadin, istuufkaa iska deji. Mideeda kale, adi laftigaa waxbaan ku sheegaya. Ani gabadhaydan markay xanaaqsantaha lalama hadlo. Macala waa sida ay sheegtay aabaheed, waardiyadeed, qof walba wuu yaqaanaa. Umul Khayr markay xanaaqsan tahay lalama hadlo, hadalna laguma darsado. Mana ahan adina ku darsan. Mideeda labaad, horta adiga markaa soo soconaa soo wada hadalnay, hadalkaygu waa jibisay, warkaygu waa diiday. Waa runteed, booskaaga ma banaano inaad ka hadasho toobigan maanta taagan.
Hal midaa kusoo geli kartaa waa markaan duulaan qaado inaa adigana ila qaado ee ma aha inaad gabadheeda meel aysan rabin inaad ku celceliso. Adba gabadhaada kumaada celceliseen.
Hooyo, aniga sheekaa ii socotay maanta, sheekadayda inaan ka daba hadhana ma doonayo ilaa iyo aan ka niib keenayaan u baahanay halkan raba inaan istaago oo Cabdishukri iyo islaanta xunun wataba aan dabadda dhigo. Shalay aniga markii dabadda la ii dhigayay, Soomaalida waxay dhahdaa yeelaa waa ilaawaa, balse la yeelaa ma ilaawa. Ma fahamtay? Ilaa aan banaanka ku hubsado labadoodaba maanta maba nasanayaba. Adiga museygaagu israaca, gurigiina iska aada, nasta. Sheekadan anaa ii taala. See ku dhahay?